Markayse u yeesheena waxay dii Sanaag waa shan degmo, mid baa ku leedihin, midna waa wada tagtaan, saddexna Warsangalaale. Horta qisada socotaa waa taas. Inagu waataynu dagaalanay, waad arkaysa markii Maxamed Saabir la rabnay Warsangeliga Dhulbahanta xasuuqi u weynaa Isaaq iyagaa ka geystay, marka laga reebo reerka la yidhaaho Bahrasamay. Waataynu isa saamaxnay, waataynu dalka dhisnay ee iyagoo Laascaanoodoo walaa waqtigii Ingiriiska walaa waqtigii Siyaad Barre aan dalka dakhli ka soo gelin meelna. Waa inagii iskuullada u dhisnay, waa inagii sharci qaybsanay, weliba ito one man one vote tahay, one man one vote wax la qaybsanay, qofku wuxuu inta tiradiis u geysan tahay. Waa inagii dhaqaalihin wax ka siinay, awoodiina ku maamuso intooda in ka badan siinay. Halkaa markay marayso waxaa bilaabantay inuu Maraykanku soo saaro barnaamijka ahaa NRA, National Defense Act, inuu Soomaaliya la xiriiro, xiriir military la yeesho. Markaasaa Axmed Madoobe, Cabdimadoobe, oo intaan lahaa war halkaa ciidamo wax ku ururinaya magaranaysaa extremist, oo markan nafta u keenay qoladii internationalka yidhaaheen dowladdaadu nima sheegayso ina Cagjirna, wuxuu nagu yidhi waa niman maye Dhulbahantoo ka soo horjeeda kala go'a. Anuu ogaa inuu xitaa lacagta ay bixiso Gadar u qortay mushaarka qofka kasta $250 bay siin jirtay, ayuu siin jiray. Waa kuwii halkaa dagaalka huwanta ay nagu soo qaaday, huwanta nagu soo qaaday. Dee inagoo kala jeedno, quluubteyni kala tagtay, kala tagtay, waxaynu wada lahayn meesha ka baxday. De waa kii si Nebiga calayhi salaam usma marka quluubta jirtay Uxud lagu jabiyey asxaabta, waa tii layna jabiyey, waa inagii dee layna keenay og layna keenay dalkii halkaa lagu soo ururiyey. Waa inagii hadda dhexdeena maynu is abaabuline, waa inay dhexdeena dee dagaa galay dagaal, waa inagii buuraha isku galay, waa inagii mudaharaadkii isku laynay, isqasnay. Halkaa markay marayso waatan doorashadii aan ku heshiinaa qabtay. Door markii doorashada intaan la gaarin waa kii MAU-da uu Muuse cidna la tashanay uu tawiilu MAU soo sameeyey. MAU way fiican tahay, danteynay ahayd. Waxaan odhan jiray adduunka, waxaan odhan jiray horta waa case Africa ee Africa, Africa must be first, danteynay ahayd. Laakiin ma ka howlgalnay? Kamaynu howlgelin. Intuu cadowgeena oo dhan isku kaakicin MAU ixtiraaf Soomaaliya baa la ixtiraafaya, ayaynu haddana aynu howlgelina Etoobiya keligeeda howlgashay. Etoobiya waa loo tagay marka, waa idiin sheegay, waxaa MAU dad inagaa u tegay, MAU saxiixin baa layidhi, annagaa soo baxayna. Markaa Soomaaliya isku jirta, wixii aad uga baahnayd ayaad helaysaa. Maxamed Muuse waa tii la hakiyey, waa tii markii Wadani soo baxay, waa kii Ankara laysku yeelay, Ankara Declaration baa la sameeyey. Halka MAU baa lagu dilay, MAU halkaasoo ku dhimatay. Waxaa haddana inoo soo baxay, Ilahay inoo diray Congresski oo yidhi waxaan doonaya Soomaaliya ixtiraafo. Wax intaa Ilahay waxa weeye waa qalbi wanaageena iyo Ilahay meeshu ina dhigay wey. Tii markay soo baxdayna maxaa la dhacay? Se looga hortagaa baa la yidhi. Markiiba horta waa ku yaacay Wadani ragga karsasa Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele ahaa ninkii lacagta bixinayey ay nagula dagaalamayay huwantu Laascaanood, oo weertay oo yidhi Soomaaliya dhimashaan ka xiga inaan Soomaaliya la ictiraafo, oo inoo caddaysay say Xasan Sheekh oo hablaysa ayaa haddana lagu yaacay. Signalkaas muxuu noqday? Waxaa laga soo horjeedaa, la tusiyaa in ictiraafka laga soo horjeedo, Soomaaliya heshiinayso. Halka halkaa maraysa annagoo yaabsan ayaa haddana la magacaabay wakiilka gaarka ah Soomaaliya waa wadahadaladeeda, Axmed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir. Xagee naga soo galay Axmed Sheekh Bashiir? Waa beri horte, xaruntiisu waxa weeye Xamar, wuxuu leeyahay shuraake Xasan Sheekh. Markaasi argagaxeen dadkii ina taageerayay, waxay yidhaaheen war waxan waa maxay dee?
Soo idinkan Somaliland ma maalin in la hadalaa Soomaaliya, ma maalin Xasan Sheekh la hadalaaba ninka ku jira inuu imika Sooliya Sanaag Laascaanood kaa saare, Sooliya Sanaag haddana kaa jaro oo Harti Waqooyi State uu sameeyo. Ma maalin loo tagaa, maalin loo tagaabaa Ismaaciil Cumar Geele? Inagiiba waxa weeye kala soconaa, inagii ayaa kala soconaa. Shacbigeena dulmi weyn baan ka gelina, anagoo yaabsan oo inagu yidhaahaan nimankiina taageerayay, war bal intaa Trump imanayo, bal public un yaan u sheegin qolada Kulmiye inay Soomaaliya la hadlayaan. Ayuu haddana Xirsi iyo madaxdii waddan ay tageen Jabuuti. Xasano dalaq buu yidhi aa yimid. Taasi haddana waxayna tusaa inay wadahadalkii u diyaar yihiin. Halkaasna waxaa lagu dilay oo lagu dee ti Ilaahay baa maqane si isleeyahay marka adduunku qaatay in Somaliland laleeyahay way wada hadlayaanay, naga joojiya, annagoo Soomaalo midaysan. Ayaa waxay Etoobiya doonaysay, wixii uu doonayey in Maraykanku waa ka helisaane. Waasaa imanka signalka baxay, hadday kulminaya haddii kaleba signalka baxay waxa weeye maxaa goorta ku simay taasaa baxday. Haddaba maanta waxa weeye protocol saasaa weeye, waa layna curiyaan, waa laynaga adkaaday xagga rabo aynu ku baxsan moojaane. Qorshahoodii mid baa u harsan. Qorshahoodii waxaa u harsan inay Ceerigaabo qabsadaan, oo maanta doorkan xagge laga soo geliyaa? Xagga Warsangeli laga soo geliyaa. Warsangeli hore ayuu sheegay, waa silent killer, kaa qaylin Dhulbaanta kaa waxaa ka daran Warsangeli. Marka waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, shacbiga Somaliland waxaan leeyahay wax kaloo dhan dhiga, yaanay u suuro gelin biidni Illaahi kariim inay Ceerigaabo qabsadaan. Waa inaan waxaynu xool leenahay iyo waxaynu maal leenahay waa inaynu isku geyna difaaca Kililka Shanaad, sidaan uga dhigi lahayn gobolkeena gaara iyo sidii loo daafici lahaa xundhurteyni, xabaalaheyni. Waxaa lagu ku sheekaysan waad maqashay. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland waa inaynu talo la nimaadnaa. Ummad aan tala midaysan lahayn oo isbarbar yaacaysa, waxaan aad iyo aad u cambaaranaya dadka ninka bartira u dirtay ergada. War waxaa la qaataa ergo iyo la heshiis markaad strong position tahay. Adigoo lagu soo cadbisi lagaa dhigo, lagu soo horan inay tahay ninkii Laascaanood markasta tegayey ee halka lagu soo tegayey, wixii ku hadlayay ayaa tiraaheen way idin hoosaasinayaan. Waxaan leeyahay waa inaynu ummad baynu nahay, afkeenu mid qura noqda. Waxay isdhexyaacaya qabnamale, waxay cumaamada sitaa isdhexyaacaya oo cidna aan diran, iyagiiba haddana kala soo socda. Waa inay dowlad baynu leenahay, dowladdu af qura ay ku hadashaa oo ummaddu ilaa ka wadaadka ka hadlaya masaajidka ilaa ka miidiyaha waa inay policy midaysan oo qaranku leeyahay ee ku hadashaa. Maaha inuu ninba wuxuu ku soo dhacay hadalkiisa uu yidhaaha, intuu soo qoriso uu cumaamad qaato. San ku dhisi mayna dowlad. Dowladnimadeenu ma hagaagsa ilaa aan distoorkaa furno. War distoorkeenan aan isku haysano ma samayso. War xaggee ku aragteen gole 20 sano jiro isdoorta isku kordhiya? War xaggee ku aragteen, Ilaahay baad ku leeyahay, gole isdhexla? War xaggee ku aragteen gole dad waana ku jiraan? War xaggee ku aragteen wasiiro aan la baarlamaankii soo daynin oo xilkii la wareega oo la dhaariyo? Xaggee ku aragteen adduunka? War xaggee ku aragteen shirgudoon baarlamaan saddex nin fadhiistaan? War xaggee ka aragteen xusbi iyo urur aan doorasho gelin oo xildhibaanale? Xagge ku aragtaan? War xaggee ku aragtaan gole iyo baarlamaan isleeg? Xaggee ku aragtaan? Maxaa kugu xidhay 82 xubnood? 6 milyan baa tahay. Waxaan leeyahay imanka madaxweynaha Ciro, waxaan leeyahay distoorkaa kow waxaan qaban waa in distoorkaa aan samey. Waxay ku aragteen 5 sana sharciganu qoriya 7 sano madaxweyne kasta yimaada inuu yahay 7 sana joogiye.
Ilaa aynu sharci ku soconno, dalkan hagaagi maayo. Waxaan imankaan leeyahay, ha la isku yimaado. Wax qasiya waa reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq ha soo isku yimaadeen inaynu go-aankii naga go-ayay inaan dalkeena haysano iyo inaynu gamco kale ayna soo galay oo Ictisaam iyo rag kale ayna soo galay maanta oo dowladdiina xoog ku leh, inay go-aanku halkii inoo joogo iyo dena wax iska keen bedeleen. Waa la isku yimaada. Sida u dhici kartaa inaynu Xasan Sheekhna nidhaaha wuuna waa cadowgayga, ina Geelana oo inagaga xuna oo inagaga khatarsana aynu u tagno, isla soo taswiirno? Sidee u dhici kartaa? Marka waxa weeye, dowladda Cira madaxweynaha ka yahay iyo xusbigiisu inay isku yahayn siyaasad iyo inay kala siyaasad yihiin, dee ha sheego Ciro. Waa inuu hadlaa inay raggaa maanta ina Geele u tegay isla soo taswiiray ee qaarkood casuumeen Ilyaas iyo ilaah noo kaada xafladayada, inuu la qabo iyo in kale, waa inuu ummadda u caddeeya. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somalilandow, kaca, maanta khatar baa ku jirtaa. 33-kaa sannadood hal project laydima sameyn. Dhaqaalihiiba maanta inagoo 70 kilomitr baan samey weyna xadkeena ina cajarnaa. Waa silent killer. Wuxuu sameeyey intuu waddo ka qaaday dhulkii doonayay ilaa inuu ilaa Garacad geeyo waddo laamiya 1000 iyo dheeraad kilomitara. Hal project baynu 33-kaa sannadood oo dowlad qabato xadha ka jirna ma jirto. Dadkeena dulmi baynu ka galnay, dulmiga waa ku sii socnaa. Maantana waxaan doonay inagoo layna jarjaray reer reer ah, jilib jilib ah, inaynu Hawiye wasiir ku-xigeenka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka u kala dheeraysaan baa doonaysa haddaan maanta la tashan. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay khayr hina siiyo, Ilahay cadowgeena ha jabiyo subxaana wa tacaala. Waynu saamaxnay, waynu saamaxnay, xoqeynay wax ka siinay, dhaqaalihii baynu wax ka siinay, magaaladoodii waan Dhulbaanta dhisnay, iskuuleen u sameynay, jaamacadda u sameynay, Maxamed Siyaad Baan u sameyn baan u sameynay. Waxay nagu abaalgudeen. Waa lagu janno tegaya Isaaq, waa lagu cadaabgeliya. Ana ii sheegaya, waa lagu cadaabgeliya. Jooji amaan leeyahay, jooji aan leenahay. Reerkii caqliga weynaaye Baara Samana waxaan leenahay, dee wadaadkiina hadduu waashay, intiina kale waa waalateen. Dagaalka hadduu Maraykan baa lagu soo waalee, koo yar baa program la soo geliya qaladee. Ilaah iyagana ha soo hadeeyo, ilaah inagana hadeeyo. Laakiin nabaddu ilaa xag gees kasta ka timaada wax nabadeeda ma jirto. Waa inaynu difaac galnaa, wax iska celinaa. Magaciina laga biqi jiray, magaciina ayaa laga biqi jiray. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.